Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu, waaatuu nnisa'a saduqaatihinna nixlah, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a, walaa tu'tuu السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا، وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 3 ee ka mida bilowga Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa wixii muqadamadeeda ahaa ama waxyaabaha ay koobsatay iyo nidaamka weyne Ilaahay u jideeyey ummadda islaamka ay xambaarsan tahay horeynu usoo tilmaanay. Waxaa suuradda loogu magacaabay Suuratu Nisaa ilaa annisaa waa dumarkii. Markaa suuraddani in fara badan bay ka hadlaysaa dumarka iyo sida wanaagsan ee islaamku uu faray in loola dhaqmo iyo xuquuq waxa ay leeyihiin oo Ilaahay amar uu ku bixiyo in la siiyo, oo sidii jaahiliyaddii Carbeed sidii ay u dulmihi jireen inaan loo gelin. Agoomaha ayaa iyagana Ilaahay uu ka warramay xoolahooda in la siiyo oo wixii ay maal leeyihiin aan laga hunguraynin. Agoomihii haddaba waxaa ka mida dumar laga yaabo inay maalna leeyihiin, agoonna ay yihiin, qofna uu ka mas-uul yahay. Taasaa Rabbi uu ka hadlo, waxa uhi: wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, allaa tuqsituu, inaydaanu cadaalad samaynin, filyataama, agoomihii, fankixuu, guursada, maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaaday xalaal idiin ah oo mina nisaa'i, dumarka ah, mathnaa, labalaba ka guursada, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fa in khiftum, haddii aad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin, haddii aad ka cabsataan cadama alcadaala, fawaaxidatan, mid keliya ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama gacantiinnu waxa ay milkiday addoommaha ah. Daalika adnaa, sidaasaa u dhowi badan, anlaa tacuuluu, inaydaan iilaninoo xaqa aydaan ka iilan. Wa aatu nisaa'a, dumarkii siiya buu Ilaahay yidhi, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, isagoo cadiyo ah, labada qof quluubtooda isku soo dhoweynaysa. Fa in dibna lakum can shayin, haddii ay idiin cafiyaan oo ay idiin saamaxaan shay qayb minhu, maalkaa meherka ah ka mida, nafsan, min jihati anfusihinna, iyadoon cidina dirqiina xaggooda uu ka soo fulay saamaxaaddaas, fakuluuhu, cuna waxaa idin siiyeen, hanii'an, isagoo xalaala, marii'an, hunguri marna leh oo wanaagsan. Aayaddani waxa ay tilmaamaysaa qofku marka uu ka mas-uul yahay agoon, ilmo agoon ah, ruux dumarana uu yahay ilmahaas, welibana meherku uu u qabanayo ilmaha, haddii uu ka baqdo inuu cadaalad samayn kari waayo, ilan qofku isagaa naftiisa ogsoone, dumarka kale ha guursado, ha iska daayo. Halkaa waxaa Ilaahay uu ka saaray jaahiliyaddu wixii ay isticmaali jireen dhaqankii jaahiliga ahaa islaam ka horreeyey. Waxa ay samayn jireen marka uu ninku inan ka mas-uul yahay, agoonna ay tahay, xoolana ay leedahay.
Haddii ay qurux leedahay wuu guursan jiray, maalkeedana wuu qaadan jiray. Haddii uu doonana maalkunbuu ka qaadan jiray. Waxaa kala dhacaysa haddii isagu aanu diyaaru ahayn inuu guursadana, inankiisa yar ee kori doona ayuu la sugaya oo u xanibaya inantaa. Mar walba hantigaa siduu u qaadan lahaa ee aanay meel kale ula tegi lahayn, taasuu ku xisaabtamaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay, war cadaalad xumadaa ay jaahiliyaddu samayn jireen haddii aad ka cabsataan oo agoomihii aad guursanayseen aa u cadaalad samayn kari weydaan, maalkoodii iyo meherkoodii inaad siisaan oo ugu cadaalad samaysaan haddaad ka baqataan, dumarka kale xalaashaydiina guursada. Caaisha siday ku fasirtay aayadda waa saas weeye. Dumarka la guursanaya Ilaahay uu baneeyey waa maa daaba lakum, kuwa markaa idiin dhiib noqda ee naftiinnu ay jeclaysato. Ilaan labada qof waxaa dhex maraya wada noolaansho, qoysna way abuurayaan. Sidaa darteed ruuxa dumaraha uu guursanayo waa inuu ku raali noqdaa xagga diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo isaga oo iska eega. Inantiina waa sidaas oo kale. Maa daaba lakum waxa iyaduna la mida wixii xalaal idiina, oo dumarka dee qaar baa la xaaraantinimeeyey ilaa 30 ku dhow ayaa qur'aanka iyo xadiidku ay diideen in la guursado. Kuwaa kuwii aan ahayn ee xalaal idiina weeye. Cadadka laga guursanaya ayaa Ilaahay uu tilmaamay waa mid, laba, saddex, afar. Afartaa laakiin lama dhaafin karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga gaar bay ku ahayd dumarkii afartaa ka badnaa ee uu guursaday. Waxay isaga u ahayd khusuusiyaadkiisa iyo arrin u gaara, Ilaahay baana u banneeyey. Waxaanay ka ahayd isaga oo dadka xil qaadaya, oo dumarkaa intooda badani waxay ahaayeen kuwo xaasas hore soo wada maray. Waxaa kale oo jirta arrintan tacadudu zawjaat la yidhaahdo ee Ilaahay uhi mathnaa wa thulaatha wa rubaac, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar. Horta shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeye fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii qofkii uu ka baqdo in uu cadaalad u samayn kari waayo dumarkaa ka badan midda, mid unbuu ku gaabsanaya, sidaa naskuba uu tilmaamay. Dee markaa cadaaladdaasi waxay noqon kartaa inuu u qasmi samayn kari waayo, masala mid waliba xaqay lahayd buu ka cabsanaya inuu siin kari waayo, ama biilkii ha ahaato, meherkii ha ahaato, galmadii ha ahaato, guri la joogii, la dhaqankii. Haddii intaa midun khalkhal uu soo gelayo, middaasoo qura ayaa Ilaahay baneeyey in lagu gaabsado dumarkii. Waa midtaas. Shardigaasi waa laga maarmaan. Shardigani haddaba haddii uu la helo waa bannaan yihiin middaa wixii ka badani. Bal aynu dib ugu noqonna haddaba arrintan oo runtii ay ka dhigtaan gaaladu ama dadkaan islaamka wax ka fahamsanayn meel ay islaamka ka duraan. Laakiin waxa aynu leenahay mas'aladani hore ayay usii jirtay qabla alislaam, intii aan Nebi Maxamed Ilaahay soo dirin horay usii jirtay. Waxaanaynu leenahay waa daruura iqtadathaa duruufu alxayaa, baahidan bani aadamka dhexdooda baa keentay. Islaamkuna wuu xadiday, waanu jaheeyey, waanu habeeyey mushkiladdaa oo hore way usii jiri jirtay intaan nebigaba lasoo dirin. Bukhaari waxa uu sanadkiisa ku warinayaa ninka Khaylaan la yidhaahdo Athaqafi, wuu islaamay, 10 dumarana wuu qabay. Nebiguu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10kaasaan qabaa. Markaa nebigu waxau idhi afarun ka dooro, afar ka dooro. Markaa nebigu wuu soo xadiday. Waxaa kaloo Abu Daawud sanadkiisa uu ku warinayaa ninka la yidhaha Cumayrat al Asadi, waxau ihi waan soo islaamay, 8 dumarana waan qabay. Arrintii baa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yidhi afarun ka dooro. Musnadka Shaafici waxaa ku sugnaa Nawfal ibnu Mucaawiya ninka la idhaahdo ayaa wuxuu ihi waan islaamay, 5 dumarana waan qabay. Nebigii baan arrinta u sheegay. Markaasaa waxau idhi afar ka dooro, afartaa doonto, midda shanaadna fasax. Waa mushkila ijtimaaciya islaamku uu xalliyey wey. Waxaanay markaa jirto oo muuqata mujtamacu waa kal miisaan, sida kafadda oo kale, labadeeda miisaanka labadiisa kafadood oo kale wey mujtamacu, raggi iyo dumarkii. Waana lagama maarmaan inay labada kafadood isu dheeli tirnaadaan.
Maxaynu samaynaynaa marka ay dhinac u janjeersanto ee dumarkii ay farabataan ee raggii ay ka farabataan? Ma waxaynu odhanaynaa ruuxa dumarihi nicmadii zawjiyada ama xaasnimada iyo nicmadii hooyanimo ha ka qado oo raggu mid miduun ha guursadaan, inta kale ee soo hadhayna nicmadaa ha ka qatanaato miyaynu odhanayna? Ilaan saddex xaalaa meesha yaalla. In ninkii la yidhaahdo, in la yidhahdo qof nin waliba ha guursado ruux dumarahoo keliya, dumarka inta kalena ha iska joogeen iyagoo aan hooyana ahayn xaasna ahayn. Arrinta labaadna waxa weeye in la yidhaahdo, waa sida gaaladu ay yidhaahdaane, ninku miduun ha guursada inta kalena saaxiibtinimo iyo sino ha kula socdo. Waana arrin foolxumadeedana dumarkiina iyo carruurtiina dayacaad baa ugu sugan. Arrinta saddexaadna waxa weeye waa tan islaamku uu sugaye, waa ta cadaaladda iyo wanaaggu uu ku jire, in la yidhaaho wuxuu guursan karaa qofkii kari karaa ee u cadaalad samaynayaa mid wax ka badan. Saddexdaa khiyaar baa yaalla. Khiyaarkaa ugu dambeeyaana wanaagsanka Ilaahay addoomaha u doorayna weeyaan. Jarmalka ayay la soo gudboonaatay arrintani. Dagaaladii markii ay galeen ayaa dumarkii aada u farabateen, raggii dhimashadii ay ku badatay. Ninkiiba taqriiban waxaa kusoo hagaagay saddex dumar ah. Mushkiladani markaa haddii dee ay ula noqon lahaayeen islaamka mid la xaliyay noqon lahay. Maantana waxaynu arkaynaa iyagu waxay diidan yihiin gaaladu in la guursado 2 iyo 3 iyo 4. Mid way ogol yihiin qofka, inta kalena inuu saaxiibtinimo kula socdo ayay ogol yihiin. Saaxiibtinimadana maxay tahay? Waa ruuxii dumar ahaayoon lahayn inay ku tiirsato, aan awlaaddeedii cid u xil qaado mas-uul uga noqota aanay haysanin, iyada iyo ubadkiiba markaa way dayacmayaan. Waxaa kaloo runtii meesha taalla, ragga iyo dumarku way ku kala duwan yihiin muddada ay dhalaan. Raggu ilaa 70 iyo wixii kasii badan waa noqon karaa muddada uu dhalayo, dumarkii laakiin 50 iyo 50 meelahaasay ku egyihiin. Waxaa kaloo suuragala ruuxii dumarka ahayd in cudur uu ku dhaco ama da-deedu ay weynaato, ay jeceshahayna inay ninkeedii la sii joogto, isagiina wax mucaamalo aanu ula iman karaynin oo aan xidhiidh dhex mari karayn. Sidaa darteed qoysnimadoodiina way iska sii baaqi ahaanaysaa, tu kalena wuu guursan karaa. Waxyaabo badan runtii oo ay ka mid tahay iyadii oo dhali weyda, jeclaatana inay iskala sii joogto ninkeedii, mid kale isaguna uu guursado. Waxyaabahaasoo dhammi meesha way yaallaan. Ilaahay baa waxa uu leeyahay fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum daalika adnaa anlaa tacuuluu. Taasaa u dhowi badan inaydaan ka iilanin xaqa. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Dumarka siiya meherkoodii isagoo dheefa. Meherku sidaynu hore usoo xusnay waa catiya isku soo dhoweynaysa dadka quluubtooda, qoysnimadooda daa'iminaysa, kalgacal abuuraysa. Laakiin ma aha wax maal meesha looga qastayo ay ka sahay qaadanayso ruuxa dumari ma aha. Waa wax yaroon dee wax badanba sii ahayn. Meherka dumarka siiya buu Ilaahay amar ku bixiyey. Innaga waxaad moodaa dhaqankaasi jaahiliga ahi inuu wax badan inaga jiro xagga qoyska iyo meherka. Oo meherkii waa loo magacaabayaa ruuxii dumarka ahaa, lana siin maayo. Waxaa laga yaabaa haddii uu la soo qaado uu yidhaahdo heblaayo meherkii baan ku siinayaa, inay qaladba fahamto oo ay tidhaahdo dee waa furistiibaa markaana ku xigta, inaad ifurtaa ku xigta. Maxaa yeele waxaa la baray ruuxa dumara laba jeeruun in la siiyo meherka. Kow, marka la furayo iyo marka laga dhinto, ee intaan xoolihii la dhaxlin meherkeeda la siinayo. Caadadii noocaas ahayd ee xadgudubka ahayd bay la qabsadeen dumarkii. Markaasaa qofka u samafalaya ay la yaabaysaaba. Ilaahay baa waxa uu leeyahay fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan, haddii ay dumarkii qayb idiin cafiyaan meherkaasa iska cuna isagoo hanii'an ahoo wanaagsan oo xalaalah, mari ahoo hunguri mar leh. Walaa tu'tu sufahaa'a, sufahadii ha siinina buu Ilaahay yidhi amwaalakum xoolihiinna oo agoomihiin, allatii maalkoo jacala allaahu lakum, Ilaahay idinka yeelay qiyaaman kuwo habaynaya oo mas-uul ka ah. Warsuquuhum fiihaa, maalka ka biiliya carruurta ah, waksuuhum huwiya, oo hugoodana siiya, waquuluu lahum qawlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhaha. Sufahadaasi waa agoomihii, maxaa yeelay weli caqligoodii muu kaamil noqon, manay dhammaystirin. Haddaba maalka aad leedihiin, maalka agoomuhu waa midaa idinku leedihiin, kol hadday idinkaga jeedaan oo aanay waxba idin weydiinaynin.
Haddaba maalkaa qiyaam baa u tihiin kuwa habaynaya oo maamulaya oo wanaajinaya, ka biiliya, dharkana ka siiya, iyagana hadal wanaagsan ku dhaha, oo waxa aad tidhaahdaan haddaad weynaato oo aad kaamil noqoto, dee maalkaaga waan kugu wareejin doonaa, aduun baan kuu hayaa. Isqancintaa wanaagsan ula yimaadoo qalbigooda dhowra, saasaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa bal agoomaha iyo arrinkooda aayaadku way sii wadi doonaan, duruusta dambaanaynu ku qaadan insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.